Dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan, arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbedeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan, ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taalla. Waxaan inagu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weydid, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dowladda sheeganaysa.
Hagaag, kana wuxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo cabsi weyn ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey dardar xooggan ku wada maamul goboleedyada Soomaaliya xubnaha ka ah. Waxa uu cabsi ka qaba qodob iyo laba ayaan ka dhahaynaa fikirkiisa. Waxaan kaloo target ka saari doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kama hadlayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaas kama hadlay, laakiin hadafka dowladda ay leedahay ayaan ka hadlaynaa. Dabcan waxaa muuqata inuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in uu cabsi weyn ka qabo in makhaayadiis laga dhex qadeeyo oy ku socoto furfur ah in maamulkiisii laga gacan maroojiyo isagoo taagan oo indhihiisu shan yihiin. Waxa uu ka hadlay in wiilal la soo diray oo Puntland ay ciidan dowladda federaalka qaranka ay leedahay la qorayo. Adu waxaad dhahdo daawade, fikirkaada waad ku cabiri kartaa. Anigu kolley leeyahay, laakiin waxaa ii muuqataa markii ninkii ahaa Koonfur Galbeed laga adkaado oo laga saaray uu hadda u yahay dibad joog uu yahay, ayaa hadda waxaa muuqata dee dabcan dowladdu waxay samaysay afar maamul bay hadda gacanta ku haysaa: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo meesha loo yaqaano Banaadir oo iyada lafteeda gobol ah ama isheeg dee state hadda lagu tilmaami karo yay gacanta ku haysaa. Waxaa harsan laba maamul ayaa meesha fadhiya, Puntland iyo Jubbaland. Si kastoo ay ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa gacan siinaya dowlado waaweyn oo Turki uu ka mid yahay iyo Qatar iyo dowlado kale. Dowladdii sidii hore way ka tagtay. Diyaarado FJJF 617 ayaa gacanta soo galay oo 22 4 5 6 waxaas la sheegayo iyo diyaarado kale.
Dowladdii markaa way ka gudubtay inay hadda maanta cid ay bado. Ninkan si Cabdullaahi Deni markaa khalkhal weyn ayaa ka muuqda oo uu leeyahay ama gacanta meel fog ka soo dhiibo ama meel ka dhow ka soo dhiibo, aday ku taallaa. Maamulka Puntland wuu isdifaacaya. Halkaa waxaad kaaga soo bixi kartaa in ay jirto cabsi weyn ama shacabka reer Puntland oo dad lagu tiriyo dad caqli badan in uusan u yeedhin karin wiil yar oo asaga dantiisa makhaayadiisa ka talinaya. Shacabka reer Puntland waxay u ooman yihiin in dowladnimo Soomaaliyeed ayay u ooman yihiin. Marka qof horjooga ah oo ma xayirnaan karaan. Saa darteed dowladda Soomaaliya, kama hadlayo Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah oo qaranka madaxweyne u ah, kama hadlayo wuxuu jecel yahay asaga kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa systemka nidaamka dowladnimada ah in ciidanka maamulka qaarkood mushaar la'aan ku dhacdo, qaarna mushaar ay helaan, bilna loo gooyo bilna la siiyo. Waxaa ka fiican ciidanka qaranka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan mushaarka waxay helaan 25-ka helaan. Ciidanka dadka shacab ama ciidanka Puntland jooga, ama Daraawiishta ha ahaadaan ama kuwa kaleba ha ahaadaan, waxay u baahan yihiin qaran mushaarkooda u dhammaystiran. Waxaa ku daliila inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu saraakiil markay anu ka hadli maayo beeshii waxaas ma dhahayo anu, laakiin Puntland baan ka hadlayaa, in odayaal macquula inay Muqdisho tageen oo halkaas asagoo hadda haba ku tiriyo qowlaysato ama xoolo cirdoonnimo ha ku tiriyo, laakiin in ay dadkaasi reer Puntland ah u baahan yihiin qaranka sidii, maxaa yeelay dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi ninkii la jiray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Siyaad Maxamed Siyaad Barre markuu madaxda ka ahaa laamiyaashii uu sameeyey baa hadda la quwaaxaya, warshadihii waa kii la tirtiray. Waxaa ka fiican local qaran baa ka fiican iyo national. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo. Kama hadlayo anigu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda ah oo dhulka ku kacaya qaranka kama hadlayo, laakiin dadka waxay u baahan yihiin dowladnimo. Maxaa hadda magaalada Xamar ay biyo u rogayaan oo dadka loo barakicinaya, inkastoo madaxweynaha Xasan Sheekh uu yidhi dadka xeraha xeryaha aan ka raray ee danta guud ahaa waxaan siiyey dhulal ka ballaaran ayuu yidhi, inkastoo aanan war aanan ka haynin meeshuu siiyey. Commentiga nagula wadaaga daawade ama aragtidaada haddii aad og tahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka u barakiciyey, ama Abgaal ha ahaadaan ama Murursada ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan ama dad ku dhex jira ha noqdo, dadku uu fadaloociye darinta ku gediyey meela degan. Aan usoo laabano Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka muuqata fulaynimo iyo cabsi. Gorgor buu wax ka sheegay, ciidanka Haramcad buu wax ka sheegay, dowladda Somalia wax ka sheegay. Marka dadka reer Puntland waa dad caqli badan, waa dad maskax badan, waa dad fikradooda ay shaqayso. Marka in loo yeedhiyo markaa oma muuqato, way garanayaan wax kastaba, dhammaan way og yihiin, maskaxdooda guuxaysa Puntland oo dhan dhammaan way hadlayaan. Markaad social marka waxaan arkahay muuqaal hadda kan hadda aad daawatay oo kale oo lasoo dhigay oo commentiga ay leeyihiin wartu Xasan Sheekh baa si asagoo aamusan duqa ka qalqaliyo boqorka boqor Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni kole waxaa leenahay madaxweyne, nin rag ayaa tahay, calacalka jooji. Dadka shacabka reer Puntland waxay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin warshado loo sameeyo, waxay u baahan yihiin dhammaan wixii facility loo baahanay u baahan yihiin in dadka aad ku xidhnaado. May reer Puntland waa dad caqli badan, waa ku celinaya.